Qaala Cumar Alfaaruuq radia Allahu canhu: "Inna kunna adalla qawmin faacazana Allahu bilislaam, famahma natlubu alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah." Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Innaa kunnaa", annagu waxaan ahayn islaamka ka hor, adalla qowmin, qowm dulaysan baan ahayn islaamka ka hor. Faacazana Allahu bilislaam, Allah ayaa noogu ciseeyey islaamka. Markay islaamka soo galeen ayuu ka hadlayaa siduu Ilaahi subxaanahu watacaala u ciseeyey. Famahmaa natlubu bilciza, annaga marka yani hala ekaatay intaan dalbanayni, intaan dalbayna cizo, bigayri maa acazana Allah. Marka wuxuu Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ka sheekeynayaa islaamka ka hor waxay ahaayeen qowm dulaysan, markay islaamka qaateen kadibna waxay noqdeen qowm cisaysan oo ku cisaysan diinta islaamka, kuwa kor u qaaday diinta islaamka ay kor u qaaday Cumar bin Khataab. Marka facaza famahma natlubu alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah. Haddaan ku dalbi lahayn cizada waxaan Ilaahay keyrkii aan ku dalbi lahayn, Ilaahay uuna dulayn lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu nagu cizayey islaamka. Qowm dulaysan baan ahayn, islaamka markaan qaadanay Ilaahay wuuna cizayey. Haddaan cizadii aan ka raadi lahayn waxaan islaam ahayn, Ilaahay wuuna dulayn lahaa we oo hoos buu noo dhigi lahaa. Marka taa waxay kutusinaysaa islaamka inay cizadu ku jirto diinta islaamka, ama islaamka lagu dhaqmo oo la qaato sida saxda loo qaato inay cizo ku jirto. Cizada meel qaldan haddaad ka raadiso kama helaysid. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay: "Man kaana yuriidu alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica." Qofka cizo doonayo, Ilaahay xaggiisa cizo taalaa iyo sharaf. Aayad kalena waxay leedahay: "Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica." Cizada Ilaahay xaggiisa jirta, cizo oo idil dhammaanteeda. Marka cizo haddaad doonayso iyo sharaf, diinkaada ku toosnaaw, islaamnimadaada rabbigaagay u toosnaaw, istiqaamadaada ha laazim, dhinacba ha u janjeerin, ha u leexanin, ha noqonin mid caado qaadata ah ama lacag keliya adduunyo raadinaya ha noqonine. Noqo mid diintiisa ku ad adag, islaamnimadiisa ku ad adag, ee adduunya baan ku bedelanaynin noqo. Waad aragteen dad fara badan oo adduunyada ku bedelanaya islaamnimada, islaamka iyo cizada iyo sharafka Ilaahay subxaana watacaala siiyey wuu ku bedelanayaa adduunyo keliya. Markaasuu noqonaya mid aan qiimo lahayn, dulaysan, wax walba afkiis ka soo baxayaan, oonba yacni lahayn xuduud aan lahayn. Islaamkuna sharaf ayuu leeyahay. Qofka muslimka ah isagana cizo iyo sharaf uu leeyahay, xuduuduu leeyahay. Adduunkan waxa uu ku barakoobayaa, aakhiran Ilaahay wuxuu ku abaalgudayaa janno. Marka insha Allah cizada aan ka raadino Ilaahay xaggiisa iyo diinkeena islaamka, islaamnimada cizada ay taalaa, Ilaahay xaggiisa cizo taalaa. Marka isaga xaggiisa aan ka raadino, yaanan ka raadina meel khaldan, si yacni adduunya iyo meelaha aan raadinayna. Cizada meesha ma taala. Cizada waxay taalaa falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay xaggiisay taalaa. Sharaf iyo adduunyo iyo ciza haddaad doonaysid, Ilaahay xaggiisa. Aakhira janna haddaad doonaysid, Ilaahay xaggiisa. Keliya waxaa lagaa rabaa dadaal dheeraad iyo istiqaamo in lagaa helo, Ilaahay aada u toosnaato, Ilaahay aadan inkirin, aadan yacni wax adduunyada ayaysan ku sirin, sababtoo adduunyadu waxa weeyaan uma alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, waa nolol yaroo ku kadinaysa weyaan. Cizada adduunyaha ka raadina, adduunyada cizo ma taalo. Cizada waxay taalaa Ilaahay xaggiisay taalaa. Annaga waa aragnaa dhalinyarteen qaar meel khaldan bay wax ka raadiyaan. Marka insha Allah waxaan idinku dardaarmaya cizada in Ilaahay xaggiisay taalo, Ilaahay aan u laabano. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, wax saafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.